Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya xarunta dhexe TV ku leeyahay magaalada London. Qodobada warkaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay sir wadatashi heer qaran ah oo looga hadlayay dhismaha dowladaha hoose. Guddiga amniga gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa iyana waxa ay ka hadleen shil ka dhacay xalayto magaalada Boosaaso, kaas oo ciidamada booliisku ay ku dileen qof rayida. Guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay gaarsiiyeen deeq biyo ah oo ka kooban 120 booyadood gobolada Awdal, Hawd iyo Gibiley. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegtay in la cafin doono dhalinyaradii horey uga mid ahayd ururka Shabaab, waa haddii ay ka tanaasulaan mowqifkoodii. Guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen wejigii koowaad ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha magaalada Berbera iyo deegaanada ku teedsan. Heshiis ayaa laga gaaray khilaaf u dhexeeyay ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay shir heer qaran ah oo laga arrinsanayo dhismaha dowladaha hoose ee dalka. Waxaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray weriye Muuse Maxamuud Jiisow.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkan u soo xiray ergooyin ka kala socda maamul goboleedyada dalka qaarkood, kuwa oo muddo 5 cishaa uga socda kulamo looga hadlayey howlaha dowladaha hoose ee maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal u jeeday islamarkaana shirka soo xiray ayaa kula dardaarmay ergooyinka matalaya maamul goboleedyada muhiimadda ay leedahay in dalku yeesho dowlad hoose si ay u buuxiso adeega guud ee bulshada uga baahan tahay.
Hirgelinta qaab dhismeedka maamulada dowladda hoose. Dowladda hoose waa meesha keliya iyo awoodda keliya ee horumarka bulshada uu ku iman karo. Waay meeshaan dowladda hoose ka jirin lagama yaabo inuu horumar bulsho oo deegaankaas uu ka yimaado. Haddaan dalka horumarinayno, waa inaan aada xoogga u saarnaa dowladaha hoose dhismahooda. Ma aha keliya magaca inaan ka dhisno, dhahno degmada Qurac muxuu ahay dowlad hoose iyo councilkeedii wixeeda waa loo dhisay. Maaha dadka aan u dhiibayno mas-uuliyaddaasi aan u dooranayno dadka degaanada. Waxaan kula dardaarmayna in ay dadka dad ugu fiican ay doortaan. Waxaa muhiim ah koow horta inaan jirsiino dowladihii hoose. Maanta ma jiraan, soo maha? Meelo badan kama jiraan. Koow waxaa ah inaan jirsiino. Waxaa hubaal ah haddii intaynan Ilaahay cibri nagu gaarsiiyo maalin 100% aan nahay inaan gaarin.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa khudbadiisa inta badan uga hadlay baahida maamul goboleedyada u qabaan in ay yeeshaan dowlad hoose. Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya kooxa ka tirsan Al-Shabaab oo ku duulay deegaano ka mida Puntland. Kooxahan ayaa laga saaray godad ay ku jireen oo ay ka dagaalamayeen, rag ayaana laga qabtay. Waxaa wararkan dheeraadka ee kasoo kordhay inoo faahfaahinaya wariya Jaamac Dabaraani oo markan si toosa asagu khadka ugu jira magaalada Garowe.
Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ee Puntland kula jirto Al-Shabaab waxaa ka mid oo aan kusoo koobi karnaa in ciidamada Puntland ee ka dagaalamayey ee Al-Shabaab kula dirirayey Toga Suuj ay halkaasi ka saareen maanta. Waxaa la sheegay in kooxdii halkaasi laga saaray ay u gudbeen Toga Dowlis oo 10 kilomitir u jira Toga Suuj, halkaasi oo dabcan haddana dagaalku uu kusii qabsaday kooxdaasi oo laga sii saaray. Wararka waxa ay sheegayaan oo saraakiisha ciidamada Puntland aan kasoo xiganaynaa in dhimasho ay jirto, dad gaaraya sideed ka mida ay kooxdii ka dileen, waa sida ay saraakiisha Puntland sheegeen. Ayna sidoo kale wararku ay sheegayaan inay jiraan tira labo gaaraysa oo maxaabiista oo laga qabtay kooxda kusoo duushay Puntland. Weli waa uu socdaa howlgalkaasi ka bilowday Toga Suuj oo laga saaray Al-Shabaabtii ka diriraysay, waxaana uu haatan laysla marayaa meelo aan ka fogeyn deegaanada Muguc iyo Baxlowha, halkaasi oo Toga Baxlowhana ay galeen oo ay ku dirireen kooxdani. Kadibna ilaa iyo deegaamadaasina waxaa la sheegay in haatan ay xaaladda ammaane ka socotay iyo howlgalka ciidamada Puntland ay samaynayaan. Ciidamada qaar ayaa iyagu u gudbay Garmaal, halkaasi oo ay ku sugan yihiin oo diidayaan inay dhinaca kale uga gudbaan badda. Waxaan khadka taleefonka aan ku waraysanaya oo aan laba su'aalood weydiinayaa Cabdi Maxamed oo ka mida dadka deegaankaasi ku sugan ee aadka ula socday howlgalka ciidamadu ay kula dirirayaan Al-Shabaab. Cabdi, bal waxaa nooga warantaa xaaladda deegaanka, dagaalada halkaasi ku dhacay, maxaa war u haysaan?
Walaal.
Waa fiicana, alxamdulilah. Deegaanka dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasina wuxuu ahaa dagaalkii Al-Shabaab iyo dowladda Puntland dhex maray. Dagaalkaasi muddo 3-4 beri hadda wuu soconayay. Maanta waxa u hawl badnaado hana u dhib badnaado. Taas walaal waa dagaalka. Noloshuna dee walaal nolosha aad bay u adag tahay, xagga biyaha iyo xagga daaqi oo dadkii daaqa oo wadankii ay daaqay xooluhu daaqayeen ka guuray, iyo biyo la'aan oo ceelashii biyaha ay dagaalku ka socdo agagaarkoodii oo xoolihii aysan u aroori karin.
Wax xog ah oo la xiriirta khasaaraha dagaalka dhacay miyaa haysaan?
Walaalo, xogta anagu xog dadkii deegaankana xog aada u buuxa ma hayno, laakiin xogaha aan helayno ama naga soo gaaraa ciidamada ama waxaanu aragna ha noqoto, dad baa dhintay dadka Al-Shabaabka ah maanta iyo shalay iyo dad baa dhintay. Dadkaas tiradiisa annaga hadda ma hayno, laakiin dad fiican baa walaal dhintay.
Hadda xaaladdu siday tahay? Adigu halkay igala hadlaysaa?
Walaal, waxaan kaala hadlayaa anigu deegaanka Garmaal baan kaala hadlayaa, meesha ay nimankii Al-Shabaabka ah usoo baxeen markii togii Suuj lagula dagaalamay. Meesha ay usoo baxeen baan hadda anigu deegaankaasaan joogaa. Nimankaasna ay usoo kala carareen oo firxadkooda uu yimi meelaha ay ku yaaceen, halkaasaan kaala hadlaya. Walaal, anigu dad ma aana arag, indhahayga dad ma saarin, laakiin waxaa la ii sheegay dad soo yaacay oo markii nimankaani dagaalka lagu hayo 3 beri lagu garaacayo godkii Suuj, iyagoo yaacaya qaybto firxadkoodii ee Booxlahaa iyo toga Garmaal iyo meesha la yidhaahdo Xaskulo iyo meel kasta yaacodii uu yimi. Halkaas nimankaa ku yaaceen, dad ay u tagtageen maanta iyagoo ordaya oo haraad iyo gaajo haysana. Waxbaa la sheegay, laba qof meel baa laga sheegay, qof meel baa laga sheegay. Anigu laakiin ma arag, laakiin kolle firxadkoodii nimankaa wuu yaacsanaa, aad buu u yaacay walaal.
Hadda xaaladdu siday tahay? Wax dagaala ma socdaa?
Walaal, dagaal wuu socdaa. Nimankaa ilaa maantay 5 saac wixii ka dambeeyay dagaal baa ku socday, waana la caydsanayay. Haddana Booxlaha iyo meesha la yihahdo Togi Garmaal iyo Xaskulo inta udhaxaysa baa hadda baa lagu caydsanayaa oo dagaalku ka socdo. Iyagu haddeer dagaal ma wadaano, niman cararayo kolle ciidamadii baa caydsanaya.
Cabdi, nolosha kale ka waran, siday nolosha caadi ma kusoo laabatay oo dadkii deegaanka ee lagu duldiriray noloshoodu siday tahay? Magaalooyinka ganacsiga yaryar ka jiro, ceelasha laga cabayo, xoololeyda, reer guuraaga, nolosha dadka sidee u saamaysay, sidee tahay hadda?
Walaal, magaalooyinka Suuj iyo meesha la yidhaha Garmaal, labadaas magaalo iyagu way baa noloshooda hadda aada u liidataa oo dadka ay ka qaxeen. Miyigana dee dadki way ka qaxeen, laakiin magaalooyin ka fogfog sida Baqbaq oo kale iyo xaaladooda caadi wey, ganacsigooduna wuu socdaa. Waana de xarunta aagaas oo dhan xakutana waa Baqbaq oo aad baa ganacsigeeda u socdaa. Maanta mana tegey. Marka walaal, keliya meesha mushkiladu waxa weye xoolihii baa qaxay, ceelashii baa dadka dagaal ka socday, dadkii reer guuraagan aagga way ka qaxeen, khaymadihii way ka tageen, arigiiba iyo carruurtii bay kala tageen meesha.
Goobjooge Cabdi Maxamed, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Wixii warar ka soo kordha arrintaasina daawadayaal dib ayaan kasoo gudbin doonaa. Laakiin dhinaca kale Garacad ayaa weli aageeda waxaa ku wada sugan ciidamo kala duwan oo Puntland ka tirsan oo dhowr jiho ka yimi, kuwaasi oo weli iyana ku raad jooga kooxdii Al-Shabaab iyana ka tirsanayd shalayta laga saaray meel u dhow deegaanka Godob Jiiraan. Wararka ilaa iyo hadda dagaalada ka soo baxaya waa warar la xiriira xogaha laga helayo dhinaca Puntland iyo guulaha ay sheeganayso. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay Al-Shabaab oo la xiriira dagaalada ka socda Puntland oo guul iyo guuldarraba ay wax uun ku qiranayaan, ma jiro ilaa iyo haatan. Mana jirto ila madax bannaan, labada dhinac ka madax bannaan, oo ilaa iyo haatan ka hadlay dagaalada Puntland ka socda. Wararkan wixii ka soo kordha daawadayaal waxaa ku daawan doontaan wararkayaga dambe. Waa Jaamac Dabaraano idigala soo hadlaya Somali Channel, Garowe.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen wejiga koowaad ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socotay magaalada Berbera iyo deegaanada ku teedsan. Waxaa warkan inooga soo diray Berbera oo inoo faahin doona weriye Maxamed soo fadhiiste.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyey in wejigii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Saaxil uu soo gabagaboobay. Waxaana goobjoog ka ahaa xilliga la shaacinayey in wejigaasi koowaad uu soo gabagaboobay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo weliba mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi faahfaahin ka bixiyey qaabka ay usoo gabagaboobay wejiga koowaad ee qaadashada kaarka codbixintu mas-uul ka socday komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Ilaahay mahaddii, waxaa inoo soo gabagaboobay xalayto Fayskii koowaad ee diiwaangelinta ka socotay gobolka Saaxil si nabadgelyo ah oo ay hufnaani ku jirto oo dadaal fara badani ku jirto ayay xalay fayskaas inoogu soo dhammaaday. Mahaddaana waxaa le Ilaahay, Ilaahay ka sokow waxaa mahaddaas nala garab qabtay haddaanu komishanka nahay maamulka gobolka oo ay barasaabka iyo maayirka iyo taliyaha boliiska iyo wixii kale madaxdii gobolka joogaaba si hagar la'aana ayay arrinkaa noo garab qabteen. Wanaaggaana way noogu soo dhammaatay. Gawaadhidii xalayto goobihii dabadahoo dhan way ka soo xeroodeen. Gawaadhidii iyo agabkii iyo shaqaalihii si nabadgelyo ah ayay oo guulah ayay ku soo dhammaatay.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo weliba mas-uuliyiinta ka socday saddexda xisbi qaran ayaa iyaguna komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ku ammaanay sida hagar la-aanta iyo habsami u socodka ay hawshaasi usoo gebagabeeyeen.
Raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, runtii waxaan aada ugu faraxsannahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sakhiray in toddobadii casho ugu horreeyay ay soo gabagaboobaan oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ay ku soo gabagaboobaan nabadgelyo iyo shaqo hufan. Waxaan jecelahay inaan qodobkan uga faa'iidaysto dadweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera ku nool. Waxaan leenahay weli waxaa haysataan chance fiican. Muddo 21 casho oo dambe ayay ka shaqaynayaan degmada Berbera gudaheeda. Waxaan leeyahay reer Berbera inta badan way ka hadhaan inay isdiiwaangeliyaan si ay u dhayarsanayaan isleeyiin dadkan qariibkaydii yimi haydi dhaafaan. Way ku dhaafeen, intoodii badneed way naga tagtay. Dadka reer Berbera waxaan leeyahay isdiiwaangeliya.
Geesta kale, xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mustafe Maxamed Yunis Mustafe Waxdad, oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay komishanka doorashooyinka qaranka inay kordhiyaan goobaha kusii hadhi doona gobolka Saaxil ee laga qaadan doono kaadhka diiwaangelinta codbixinta, isagoona tilmaamay in la geeyo goobaha hadhi doona jidadka isku xidha Berbere iyo Hargeysa iyo weliba Berbere iyo Burco, halkaasoo uu sheegay inay ka qaadan doonaan dadkii aanay hore ugu suuro gelin inay kaadhkaasi qaataan ee reer guuraaga ah.
Ugu horreyn waxaan la hadlayaa dadweynaha gobolka Saaxil. Dadweynaha gobolka Saaxil waxaa dhammaaday toddobadii casho ee ugu horreysay ayaa dhammaaday. Diiwaangelintii may dhammaan, 28 casho ayay soconaysaa. 28-ka casho waa lasoo koobo, meelo fara badan ayay ka socon doontaa. Waxaannu u sheegaynaa inay dadku way xagaabaxaanoo xagaagii waxaa la qabtaa Hargeysa iyo magaalada la yidhaahdo Burco. Waxaannu leenahay dadka gobolka Saaxil ha yimaadaan diiwaangelinta yar iyo weyn, oo dadkii xagaabaxay ha soo noqdaan oo carruuraha soo celiyaan oo diiwaangelinta kaadhka codbixinta ha qaataan komishinka. Komishinku 80 goobood, 84 goobood ayaa laga furay gobolka. Maanta toddobadii casho horaa dhammaatay, waa la soo koobay, wax yar ayaa la reebaya. Waxaannu ka codsanaynaa oonu gobolka Saaxil u codsanaynaa, gobolkanoo dhib badan ay haysato, waxaa haysata dhibta xagaaga oo kulayla, waxaa haysata dhibta ciidda oo ciida oo aan gabadhidu mari karin, waxaa haysata dhibta buuraa oo aanay dadku ka gudbi karin, iyo dadkooda oo xagaabaxa oo Hargeysiya ku kala nool magaalada laydhaa Burco oo ka iman doona labada dariiq ee soo gala Berbera. Waxaannu aad iyo aad u codsanaynaa inay labadaa dariiq sanaaduuq muhiima ku reebaan oo ay dadku iska diiwaangeliyaan. Nolosha dadka ayay ku xidhan tahay, waayo Berbera ma qaadayso dadka.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Guddiga amniga ee maamulka Puntland ee gobolka Bari ayaa waxa ay ka hadleen shil xalay ka dhacay magaalada Boosaaso, kaas oo ciidamada booliisku ay ku dileen qof rayid ah. Waxaa warkan inoo faahfaahin doontaa weriye Adna Bashiir oo ku sugan magaalada Boosaaso.
Kulan ay isugu yimaadeen laamaha ammaanka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, wasiirka maaliyadda Puntland iyo wasiirka ganacsiga Puntland, saacado badanna qaatay ayaa looga hadlayey weerarkii xalay ka dhacay bar kontarool oo ku taala xaafadda Afar Irdood ee magaalada Boosaaso ee shaqaaqa shalay ka dhacay gelinkii dambe ee shalay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa ka warbixiyey qaabkii ay waxu dhaceen.
Gudoomiye Ciro ayaa dhanka kale waxa uu xusay in gebi ahaanba ay joojiyeen koobkii kubadda cagta ee ka socday garoonka magaalada Boosaaso inta la dejinayo ammaanka gobolka Bari.
Amniga gobolka oo caadi ay noo ahayd maalinta Sabtida ah inaan haddii ilaahno ka hadallo wiig kasta, wiigaas wixii dhacay iyo waxa haddii ilaahno la rabo in la qabto. Dhacdadii ugu dambeysay oo ka dhacday gobolka waxay ahayd laba dhacdo. Mid waxay ka dhacday isbartiibada shalay galabnimadii maqribkii bay ahayd, oo sida hadda uu maayirku sheegay laba wiil baa ku dhaawacmay. Bataata ba ciyaarta waa joojinay, sababtoo ah xilliga aan ku jirro ma rabno qalalaase. Inkastay wasaaradda ay wadatay qorshahan, laakiin amni ahaan waxaan ka soo saaray go'aan ah inaan joojino ciyaartaas oo aan dib dambe loo ciyaareyn mar intii wax dhigayaan. Midna waxay dhacday xalay fiidkiiba, waxay ka dhacday isgoyska Qiimadoor. Arrintaas marka waxaanu odayaashan way is aragnay, qolada guddiga amniguna waxaanu go'aan ka soo saaray in baaritaan la sameeyo shilka xala dhacay oo nina ku dhintay, laba qofna ay ku dhaawacantay, in la baaro haddii ilaahay maayo. Haa, weli waa saddex baa leeyahay dadka dhaawacmay. In la baaro oo haddii ilaahay laga baaraan dego oo guddigaas baaritaanka loo saaro. Odayaashii ay ka dhinteen dadkii dhintay, Ilaahay ha warxameena.
Heshiis ayaa laga gaaray khilaaf u dhexeeyey guddiga fulinta ee ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP. Waxaa warkan magaalada Garowe inooga soo diray oo inoo faahfaahin doona mar kale wariye Siciid Soona.
Guddiga xaluhelidda khilaafkii soo kala dhex galay xubnaha guddiga fulinta ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP oo shir ku qabtay xarunta hay'adda cilmibaarista Puntland ee PDRC ee magaalada Garowe ayaa ku dhawaaqay heshiis laga gaaray khilaafkaasi, waxaana guddigu uu si cad u sheegay in wax musuq maasuqa aan lagu helin guddoomiyaha ururka Faysal Khaliif Barre oo saddex xubnood oo guddiga ka mid ah ay horey ugu soo eedeeyeen. Guddiga hawshan loo xilsaaray oo ka koobnaa afar xubnood ayaa xogayaha guddigaasi Cabdiqani Xayir waxa uu goobta ka akhriyay heshiiska laga gaaray khilaafka oo muddo 3 maalmood ah ay ku mashquulsanaayeen.
Guddigu waxa uu ku qancay ba in dhammaan mashaariicda ururku dibadda ka helay loo maamulo si waafaqsan heshiisyada mashaariicdaas lagu bixiyey. Ta guddigu ma helin wax cadeyma oo muujinaya dhaqaale la lunsaday ama loo maamulay si khaldan. Ja guddigu wuxuu ogaaday in mashaariicda tababarada la helay dhammaantoodba la fuliyey, dadkii iyo tiradii loogu talagalayna ay ka faa'iidaysteen. Guddigu markuu arkay cilladaha kor ku xusan uuna ka fekeray xalka dhow iyo midka fogba, wuxuu go'aamiyey qodobada soo socda. 1, guddiga fulintu waa inuu ugu badnaan muddo 7 cisho ah gudahood ku qabtaa kalfadhigiisii muddaysnaa ee wakhtigiisii dib u dhacay, laguna meelmariyaa dhammaan howlaha degdega ah ee u xayiran go'aanka gaaridda guddiga, sida magacaabista iyo iska dhex doorashada iyo buuxinta booska bannaan ee khasnajiga guud ee ururka, mashaariicda ansixinta u baahan, warbixin sanadeedka shaqadii 2015, xisaab xirkii 2015, qorshe howleedka 2016 iyo miisaaniyadda 2016 iyo howlaha kale ee muhiimka ah ee guddiga horyaala. 2, maadaama xogayaha guud yahay xiriiryaha ururka xudunna u ah howlmaalmeedka ururka, waa in xogayaha guud si deg deg ah shaqadiisa ula wareegaa. 3, in guddiga fulintu si ku meel gaar ah u fasiraa, iswaafajiyaana qodobada fahamkooda lagu murmo iyo kuwa iska hor imaanaya ee xeerka ururka. 4, in guddiga fulintu ku soo diyaariyo kuna ansixiyo xeer hoosaadka 45 cisho gudahood. 5, in guddigu diyaariyo ansixiyana shaqo qeexidda TOR. 6, guddiga fulintu waa inuu muddo 90 cisho gudahooda ku diyaariyaa dhammaan tubraacyada, policies, iyo habraacyada, procedures, muhiim u ah fulinta howlmaalmeedka ururka.
Faysal Khaliif Barre, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland, iyo Faadumo Gaashaan oo ka mid ahayd xubnihii eedeymaha soo gudbiyey ayaa si midaysan u soo dhoweeyey go'aanka la soo saaray.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inuu go'aankan soo baxo. Aniga muhiimadda koowaad maanta waxaa ii lahayd inaan ururkii aan mas'uulka ka ahaa inuusan wax musuq maasuq ah iyo wax istabamarin ah midkood kasta aanu samayn. Farxad weyn bayna ii tahay in arrintaasu ay caddaato oo maanta ururkii sharaftiisiina ay badbaadsan tahay, shakhsiyad ahaan mas'uuliyadaydiina ay caddahay inaanan wax musuq maasuq ah intii aan shaqadaas hayay ururkaasi uusan gelin.
Anagoo ahayn xubnihii keenay mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Faysal Khaliif Barre, kadib markii guddigaasi xalinta khilaafaadka loo wada kiishay si midaysan, aan u wakiilanay wax kastoo ay soo saaraan inaanu qaadano. Waxaan annaga ah xubnihii guddigaas ee keenay mooshinkaasi qaadanay wax kasta oo ka soo baxay arrintaasi iyo qodobadii halkan laga jeediyey.
Agaasimaha waaxda warfaafinta Puntland Saleebaan Siciid Nuur ayaa u mahadceliyey cid kasta oo gacan ka geysatay xal u helidda khilaafkaasi.
Go'aamada ay soo saareen guddiga xaluhelinta khilaafkii ka dhex taagnaa maalmihii dambe ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP ayaa ka dhigaya in guud ahaanba heshiis laga gaaray murankii ka dhex taagnaa ururka MAP, waxaana lagu wadaa in dhammaan xubnuhu ay sii ambaqaadaan shaqadii maalmihii dambe hakadka u galay. Sicusona, Somali Channel, Garowe.
Guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay gaarsiiyeen deeq biyo ah oo ka kooban 120 booyadood gobolada Hawd, Awdal iyo Gibiley. Waxaa warkan inoo faahfaahin doona weriye Xasan Maalidir.
Deeqdan biyaha ah oo ka kooban 120 booyadood oo guddiga abaaraha gobolka Togdheer ay ugu tala galeen saddexda gobol ee Awdal, Gabiley, Hawd, waxaa min gobol loo gaadhsiin doonaa 40 booyadood. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo, Sheekh Cali Warsame Xasan iyo Jibriil Siciid Maxamed, Sheekh Faarax Siciid Cawad oo dhammaantood ka warramay sida ay uga qayb qaateen dadaalka loogu jiro sidii loo caawin lahaa dadka ay abaaraha ba'ani ku dhufteen.
Marka waxaynu ka mid noqonaynaa deeqbixiyaasha caalamka, saasaynu haddaynu reer Togdheer dhowr ujeeddana waanu ka leenahay. Dhowrkaa ujeeddo waxa weeyaan horta dadku inaanay dabad wax uga baahna ama aanay caalamka kale wax uga baahna, iyaga laftooda iscontribute gareeyaan oo ay wax isisiin karaan, sida xadiiskaa uu akhriyay Sheekh Cali. Waayo qofku waxa yar hayo markuu wax ka jaro waa sadaqada ugu wanaagsan weeyaan, ugu qaalisan wey. Marka waxay ahayd initiative ka yimi culimada gobolka Togdheer, weliba degmada Burco, initiative ka yimi iyo aragti ka yimi bay ahayd. Runtii aragtidiina waa arkaysaanoo annaga markii ay gobol ahaan noo yimaadeen, sida iminka culimmadu sheegaysay, waa ku raacnay, waananu backup fiicanna waanu siinay. Waxaanay ku soo uriyeen muddo yaroo gaaban.
Wuxuu nabigu yidhi sadaqa waxa ugu wanaagsan juhdulmuqil, ninka hantiyarowgahay wuxuu iska soo naftiisa ka jaro waxa ugu wanaagsan sadaqo ugu ajar badan nin hantiyarow wuxuu wixiisa ka jaro. Marka waxa weeyaan waa dhul waddan dhibaatay iska taagan tahay oo meel walba ay ka taagan tahay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad bay waxaan u yar yihiin, laakiin marka loo eego maaragtay dadaalka hadda la sameeyey, xaqiiqadii waa waxa weeyaan maaragtay Ilaahay waa uun dee inay la istiilo way tahay oo qolo waliba dhaqdhaqaaq samayso ayuun bay naga ahayd. Intana waxay uun masaajidada un wixii laga ururiyey bay ahayd. Waa tii gobolku haluu maaragtay wixii uu maaragtay ururinayay haraa loo ururiyey. Marka waxaan leenahay dee anta intaasaanu annagu maanta haynaa keenay, waxaan leenahay insha Allahu dee waana dadkuna kala maarmay, mar walba waa laysu baahan yahay. Marka sidaa la sheegay way ka bilaabantay durba, way ka bilaabantay barigiina way ka bilaabantay.
Gobolka Togdheer oo aanu ka joogno haddaan nahay qoladii halkan ka hadlaysa ee shirkan jaraa'id qabatay, waxaan leenahay iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ajarka iyo sidaa noola shaqayseen iyo sida aad noola ururiseen tabarucaadkan aan maanta gudbinayno, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha idinka siiyo. Waana idinku mahadinaynaa sidii hagar la'aanta ahayd ee aad noo garab gasheen arrintan aanu wadnay haddaanu nahay culimmada iyo maxay tahay maamulka gobolkaba, si gobolka Togdheerba aad baanu idinku boorinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo khataan idinka siiyo. Arrintaana ka hadhi mayno. Burco maanta dee qura ma aha intaanu gudbinayna, intan qura ma ahe. Burco dee haddii la odhan doono hadha, haddii la odhan doono Burco waanta iyo inta la dhiibayo Burco waxa la gudbinaya waa kala yar yihiin. Waxaan leenahay Burco waxbaa kusoo hormaray. Intan maanta waa iidaankii cawskii aniga hore soo gudbinay, intana biyihii lagu cabaya baan ka dhigaynaa. Burco maanta insha Allahu tacala waxqabadkeedu meel buu ku jiraa. Wixii dambe ee dambena dadkan la mid nahay, sidaa ku hadhi mayso.
Walaaladeena galbeedka yacni abaarta darteed, tanina waxay ku daba jirto waxay ahayd feker uu keenay sheikh culimada hadda halka maraysa ka mid ah oo Sheekh Faarax Siciid Cawad ah, imaam masaajid weyne masaajidda Burco ka mid ah, yacni imaamka ah, ayaa markuu salaaddii duhur tujiyey buu kacay. Dabeedna wuxuu keenay, war walaaladeen way dhiban yihiin, caws baa loo diray, miyaynan ahayn haddana inaynu xagga jeebka inaynu ka caawino? Arrintii baa laisu keenkeeno, raggii oo laisu weeliyo barbaalje. Mar haddii hadda laga hadlay yaan laga hadhin. Dabeedna saasay ku socotay, yacni in wax la ururiyo. Marka waxa weeye horta marka hore saasay ku bilaabatay.
Dee saddexdan gobol aanu wax yar soo gaadhsiinay ma aha saddex gobol aanu dee aan uga jeedin, de waxa weeyaan madaxdiina baa ka soo horjeedee, waxa oo markii intaanu ka soo gaadhsiin karnayna noqodkana insha Allah waxaanu insha Allah haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu na karansiiyo oo aanu weliba barasaabkan la kaashan doono, waxaanu insha Allah isku dayi doonaa.
Dhowaan ayay ahayd markii guddiga abaaraha gobolka Togdheer oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolkaasi Togdheer ay gaadhsiiyeen deeq cawsa gobolka Gabiley. Xasan Maalidar, Somali Channel, Hargeysa.
Wafdi xildhibaano ah oo ka socda baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxa ay tageen oo booqdeen xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, waxaana ay kulamo la qaateen dadka deegaanka iyo dadka qaxootiga ah ee ku sugan xeryahaas. Waxaa war inooga soo diray oo inoo faahfaahinaya weriye Maxamed Faarax Guuleed.
Wafdigan ballaaran ee soo gaaray deegaanka Dhadhaab ayaa tir ahaan gaarayay 14 xildhibaan oo ka kala socday guddiga xuquuqul insaanka iyo amniga qaranka ee golaha baarlamaanka dowladda dalka Kenya, sida xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Dhadhaab Maxamed Daahiya Ducaale, Yuusuf Xasan Cabdi oo ah mudanaha laga soo doortay degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi oo hoos tagto xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Islii, iyo weliba xildhibaano kale oo laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari iyo gobollada kale ee dalka. Wafdigan ayaa inta ay joogeen deegaanka Dhadhaab kulamo la qaatay dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah xeryaha Dhadhaab, iyadoo dadweynaha iyo wafdigu ay halkaa isku dhaafsadeen xog muhiim ah oo ku saabsan xaaladda nololeed ee qaxootiga ku jira xeryaha Dhadhaab.
In dadka guurahaya dhibaatooyin fara badan bay qabaan, dhibaatooyinkaas oo ah sida matalan Maama Jukulad markay imaatay, dadkii hordhac ahaa qof baa qoryo jiray, qof baa waxaysan, waxaa la yidhi waa laga gooyey, qof walba ku yidhi waa laga gooyey. Maama Jukulad qofkii ugu horreeyey hadduu joogo waa laga gooyey, wuu soo noqday, wuu isdiiwaan galay inuu guuruu rabaa, waxaa la yidhi lacag malihi.
Oo maaragtay uu maaragtay sidii laga rab uu noqon wax laga bedelahay waan ogolnahay, laakiin waxaan jecelnahay xaquuqda aan leenahay maadaama aan qaxootinahay inaan helno.
He's saying he will really welcome any amendments that is done to the Refugee Act, but worried that at least it will be able to take care of the rights of the refugees to the best of its capacity.
In laygu celiyo Soomaaliya diyaar boomiye.
She's saying she's not ready to go back to Somalia.
Laga bilaabo Kenya layga dhigo oo wadanka Kenya sharci laygu siiyo oo meeshan la idejiyo oo wadanka Kenya aan ka waxaa 25 sana wala ilmahay waa 25 sano jira oo ma socdo inuu Soomaaliya u kaco, waayo meelba kama yaqaano.
Laakiinse run ahaantii haddaan idinkaga warramo dareenka ka jira Nairobi iyo dadka kaleeteen Soomaalida ahayn, qaxootiga lama jecla inay waddanka joogaan, lama jecla. Dhibka nabadgelyada xaggeeda sida aad sheegteenna aniga idinka baa lagu eedaynaya. Ninka wax qarxinaya, run ahaantii haddaan anagu run isu sheegno, haddaan Soomaali nahay, waa nin Soomaaliya oo Muslina. Ninka wax baabi'inaya waa nin Soomaaliya oo Muslina. Marka indhaha annagay nagu soo wada jeedaan, inkastoo idinku aanan dembina ku lahayn, aniguna aanan dembi ku lahaynoo aniguba la qarax aan ku dhaawacmay.
Waxaana waftigan uu ka socdaa sharci dejin ku saabsan qaxootiga waddanka jooga, kuwa hadda joogaan iyo kuwa waktiga dambe soo la arkay inay imaadaan. Sharcigaasoo rabo in baarlamaanka uu ka doodo ayaan rabnaa ra'yiga dadweynaha deegaanka ka tirsan, qaxootiga, maamulka qaxootiga, hay'adaha samafalka UN iyo kuwa kale oo gacanta ku hayan qaxootiga iyo laamaha kale ee dowladda, kuwa security-ga iyo kuwa kale, in aan ra'yi ahaan ka aruurino dhibaatooyinka waxyaalaha ay ka qabaan.
Wafdigan oo ah kii ugu ballaarnaa oo xildhibaano ah ayaa deegaanka Dhadhaab joogi doono muddo 4 maalmood ah. Maxamed Faarax Gule, TV-ga Somali Channel, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, waddanka Kenya.
Xaflad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiye cusub oo ay dooratay jaaliyadda beesha Jareerweyne ee ku nool dalka Kenya iyo guddoomiyihii hore ee xilkaas hayay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana war inooga soo diray weriye Maxamed Cabdi Filibiin.
Kulankan ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadweyne fara badan. Ujeedada kulankan ayaa ahaa mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee jaaliyadda beesha Jareerweyne iyo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay inuu hogaamiyo beesha Jareerweyne ee ku nool magaalada Nairobi. Ugu horeyn waxaa kulankani ka hadlay xildhibaan Maryan Awis Jaamac oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo Brofesor Muuse.
Sababtoo jaaliyaddan shaksi looma sameynin, jaaliyadda waxaa iskale bulshada ku abtirsata magaca jaaliyadda. Marka inaysan noqonin wax hal qof gacanta ku haya. Wiilkayga Maxamed Cabdulaahi waxaan Ilaahay uga rajeynaya inuu Ilaahay xilka la qaado, guddoomiye Cumarna insha Allah inuu la taliyo fiican uu sii noqdo oo uu hago.
Maadaama jaaliyadda Nairobi waagii hore ay si fiican u dhisneed, hataa xildhibaanadeyna sharafta leh Maryan Aad macnaha ay ugu soo shaqaysay, laakiin dib kadib ay burburtay. Hadda maadaama aad aas-aasteen, waxaan idinka codsaynaa ilka wada jiray wax ku gooyaan. Walaalayaal, isqabsada.
Sidoo kale waxaa madasha kulankani ka hadlay isudubaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cumar Maxamuud iyo wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Roble.
Oo ujeedka haddana lagu sheegay in mataqaana lagu calaami saari doono madaxa jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee ku nool magaalada Nairobi ama dalka Kenya dheh. Waa runtii waa tallaabo fiican oo lagu farxi karo, oo annaga xataa mustaqbalka haddii aan mataqaanaa aan damacno inaan annagoo wafdi habaysan oo Jareerweyne baarlamaanka wuxuu kaga jiraa waa 7 xubnood, waa haddii aan damacno in markaan qof aan la soo xiriirno, marka haddii la helo qofka jaaliyaddaas dhisan oo madaxda leh oo guddi fulan leh, waxay noo sahlanaan doontaa inay markaas aan la soo xiriirno.
Runtii farxad sharaf ay noo tahay inaan hortiina nimaano, aan idinkala soo qayb galno xafladan qiimaha badan leh lagu caleema saarayo guddoomiyaha jaaliyadda dalka Kenya dhihi lahaa aniga maanta lagu caleema saarayo halkan, iyo guddoomiyihii horena lagu sii sagootinayo saaxiibkay Cumar wax badan oo qabtay asagana lagu sii sagootinayo. Runtii farxad ay noo tahay.
Gabagabadii kulankani ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye hore ee beesha Jareerweyne Cumar Abuukar Cumar, waxa uuna ka sheekeeyey waxqabadkii ururka intii uu xilkii hayay, waxa uuna u mahad celiyey dhammaan guddigii la shaqaynayay intii uu xilka hayay. Sidoo kalena waxa uu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee beesha loo magacaabay Maxamed Cabdulaahi Sheekh.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in micnaa aniga nafteyda ahaan oo iga soo go'do inaan u dhiibo xilkii nin walaalkayga ah, anagoon lii khasbeynin, anagoon lii juujuweynin, anagoo dadkay ay i jecel yihiin inaan maarata wixii aan gudbiyo, taasaan ku faraxsanahay.
Soo dhowaada, soo dhowaada. Xafladdu waa xafladiinii, maasha Allah. Aniguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida qiimaha iyo qaayaha badan la iigu wareejiyey xilkani aadka muhiimku ah ee qowmiyadda beelaha Jareerweyne ku abtirsada. Maasha Allahu tacaala tabaarak, sida la iigu wareejiyey anigana sidaas waan u gadoomay. Waxaan idin ballanqaadi doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inaan guto waajibka la ii saaray, la ii idmaday, in gudaha iyo dibaddaba, insha Allahu tacaala tabaarak. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego inay aad iyo aad u muhiim u tahay midnimada iyo iska ogaanshaha gudaha iyo dibaddaba.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, Nairobi.
Xarunta barashada cunno karinta ee Daryeel ee ku taalla magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu qabtay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey dufcaddii koowaad arday ka qalin jabisay sida loo kariyo cunnada. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay buug laga barto hababka loo kariyo cunnada. Waxaa warkan magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaha TV-ga oo inoo faahfaahin doona.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday ka qalin jabisay dugsiga barashada cunto karinta ee Daryeel Cooking Center. Hani Cismaan Yuusuf waa baraha soo saaray ardaydani, waxayna ka warbixinaysaa marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani.
Daryeel Cooking Center waxay soo socotay muddo 5 sano ah. 4 sano waxay ka soo socotay magaalada Gaalkacyo ayaa ka dhigayay, waxaana ka qalin jebisay lix dafcadood. Ardaydaas qalin jebisay oo ku qalin jebisay 60-ka nooc oo cuntada ah waxay yihiin, waxaa dhiganaya awal 60 arday baa dhiganaysay. Ardayda kale hadda qalin jabinaysana waa 29 arday.
Hani waxa ay madasha ku soo bandhigtay buugaag ay ugu tala gashay inay bulshada uga faa'iidaystaan dhanka cunto karinta. Sidoo kale madasha ayay waxay ku soo bandhigtay daawooyin dabiici ah oo jirka iyo tinta loogu tala galay.
4 sano markaan dhigayay kadib waxaan qoray buug la yidhaahdo Kor u Qaad Karintaada. Waxaana ku qoray dafcadii lixaad baa buuggaas ku qoray waaye. Waxaa la yidhaahdaa Kor u Qaad Karintaada. Wuxuu ka kooban yahay shan nooc oo kala duwan: waa casho, quraac, qado, macmacaan iyo sharaabyo. Waxaa hadda ku soo xijiyey oo kale buug la yidhaahdo Kororso Karinta Macmacaanka, oo isagana hadda soo baxay 2016-ka, bisha hadda aan ku jirno ayuu soo baxay. Midda kale, waxay Daryeel Cooking Center soo kordhisay muddo 4 sano iyadoo waday Sanadkii sanaad waxay soo kordhisay dhirtan aad u jeedaan oo meesha taala ayay soo kordhisay. Kan kareen laga sameeyey waaye, bari iyo dhir isku jirto. Maadaama gabdhaheeni Soomaaliyeed ee aad iyo aad u rogtay, maxaan ku idhahaa, kiimiko, baa waxaan iri gabdhihii Soomaaliyeed bal u danee kiimika, waayo maxaan ku yidhaahdayey wixii ay soconayso ama jirkeeda ay yeelayso ayaa badan.
Dadkii munaasabadda ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen ganacsato, mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha iyo goobaha waxbarashada ee magaalada Boosaaso ayaa iyaguna madasha hadalla ka soo jeediyey.
Bixinayaa anigoo ku hadlaya xubin ka mida boorka rugta ganacsiga ee Puntland, waxaana ballan qaadi doonaa in buugtan aan geyno rugta ganacsiga oo qof kasta oo ganacsata ama ajnebi ah ama muwaadinaba uu ku booqan karo rugta ganacsiga haddii Rabbi idmo.
Jeclaysan inay casuumad u soo aadaan. Arrintaas waxaan jeclahay tiimka Daryeel Cooking Center inay ku darsadaan qorshahooda. Waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala, waana la shaqaynaynaa haddaan ganacsata nahay. Waxay ganacsatadu jecel yihiin always ganacsiga qofka ku jira waa mashquul, firaaqo uma helo cunto badan inuu cuno, firaaqo uma helo hurdo badan inuu seexdo.
Waxay shahaado bajulara oo jaamacad u dhiga jaamacadeed buu wataa oo cunno karina, heblaayo way wadataa iyo wixii la mida adduunka ka jira. Marka innagu haddaynu maanta hawshaas bilow inoo tahay oo aynu sanadada tan bilownay, 5-tii sanoo lasoo dhaafay, 10-kii sanoo lasoo dhaafay, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan isleeyahay horumar qiimale ayaa soo socda.
Ugu dambayntii ayaa shahaadooyin halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada cunto karinta, waxayna dufcaddani noqonaysaa dufcaddii toddobaad ee ka qalin jebisa dugsigani. Maxamed Cabdulaahi Aadan Darwiish, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boosaaso.
Dhulka ay ku taallo ex Shaneema Xaawo Taako dadkii lahaa ayaa waxay dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in dhulkooda looga dhiciyo dad ayay yidhaahdeen boobaya.
Qoyska reer Xaaji Towfiiq ayaa sheegay dhulkooda oo ku yaalla agagaarka dugsigii sare ee 15 May, horeyna u ahaan jirtay ex Shaleema Xaawataako, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho, la burburiyey islamarkaana qaab sharci darraa lagu dhistay. Waxaana ay sheegeen dhulkaasi inuu yahay mid dhexaltooye ah oo ay ka dhaxleen aabbahooda Injineer Abuukar Xaaji Towfiiq. Waxay xuseen maxkamadda sare ee dalka inay u xukmisay dad aan wadan wax dukumiinti muujinaya lahaanshiyaha dhulkaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ay deriska ahaayeen Injineer Abuukar Xaaji Towfiiq sannadihii 70-meeyadii iyo 80-meeyadii oo ka hadlaya arrinta dhulkaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan idiin sheegayaa wixii aan ka iqiinay Abuukar Xaaji Towfiiq. Abuukar Xaaji Towfiiq wuxuu saaxiib la ahay nin walaalkay oo Xaaji Deri Cali Faarax la dhihi jiray. Wuxuu xataa iiga sheekeeyey dhaxalka ilmihiisa siday u kala qaadan doonaan oo ii sheegay. Wuxuu ugu yidhi shaneemadan iyo guryahan waxaa leh bahda yar, bahda weynna waxay leeyihiin guryo ku yaala jidkaas baarlamaanka ka sokeeya, garaash weyn oo makiinado ay ka buuxaan oo lagu sameeyo alaabta ayay leeyihiin nimanka waaweyn, iyo guriga Boondheer ku jira, sidaas ugu yidhi.
Waxaa aniga magacayga Maxamed Maxamuud Yuusuf aa la yidhaha, laakiin waxaa soo dhaqa maaragtay naanaysta Quuriba, Quuri baa la yidhaha maaragtay. Anugu waxaan ogsoonahay mataqaanaa meeshaan dhalintaydu horta waxa waaye 84 sano iyo 4 bilood. Waxaan ka ogsoonahay meeshaan Abuukar Xaaji Abuukar Towfiiq maaragtay aa la wareegay. Macnaa waxaa cajaa'ib ah waxaan maqlay war meeshii katarabiila gelsho waa la jibsho maaragtay. Marka annaga markaa tana cabsi baan ahayd meel walba haddii mataqaanaa la iska gelin karo maaragtay katarabiil, yacni annagana berri waa nala kugu iman maaragtay.
Marka waxaan u sheegayaa xukuumadda Xasan Sheikh, prime ministerka Cumar Cabdirashiid, sbiikarka baarlamaanka, xeer ilaaliyaha qaranka, hantidhoorka qaranka, sbiikarka gobolka Banaadir, intaas ayaan ogeysiinayaa. Dhacdadaas dhacda waa inay si deg deg ah u soo faragelshaan. Annaga waxaan haysanaa waxaan hubno, dukumiinti ayaan haysanaa.
Cabduqaadir Abuukar Xaaji Towfiiq ayaa waxa uu ka codsaday madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya in ay soo farageliyaan dhulboobka lagu hayo.
Madaxda sare ee qaranka, madaxweynaha, prime ministerka, ra'iisul wasaaraha, Guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka booliska, wasiirka amniga iyo intii wax ka gasho, waxaan ka codsanaynaa annagoo ah dhaxaltooyada reer Abuukar Xaaji Tawfiiq in dulmi, gardarro, boob guryaheenna loo baaba'shay, haddana xoog lagu dhistay, oona hadda guryahaasi ku yaallaan madaxtooyada hoosteeda oo meel kale loo aadi maayo. Marka cabashadaasi ayaan madaxda sare dalka u soo jeedinaynaa.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Maamulka degmada Dayniile ayaa sheegay in ay dib u dhisi doonaan aargadii degmadu lahayd, waxaana warkan inoo faahfaahin doona weriye Hibo Maxamed Nuur oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Waxaa dayactir dib loogu sameeyey argada degmada Daynile ee gobolka Banaadir kadib markii ay mari waayeen gawaarida waaweyn. Dayactirkan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay xubno ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dega degmadaasi iyo maamulka degmada Daynile, bulshada ku dhaqan degmadaasi. Inta shaqada aanu ku guda jirnay ayaa maamulka degmada Daynile waxay noo suurtageliyeen inay noo kaxeeyaan cisbitaalka Daynile oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho si loo soo ogaado xaaladda uu ku shaqeeyo cisbitaalkaasi. Gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Axmed Nuur Cabdi Siyaad, oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin maamulka inay dib dayactir u sameeyaan aargada.
Juhdi dheer kadib maamulka waxaa u suura galay inay ku guuleystaan in aargadii mar labaad dib loo dhiso, lagana soo sikiyo halka ay ku tiilay sanadka hore laga dhisay. Waxaan umeynayaa maad ka gaarto waxaa maalgeliyey ganacsade Cabdicali Faarax oo nagu siiyey gacan weyn naga siiyey inay aargada mar labaadii aan dhisno, iyo dadka deegaanka oo ayagana nagala qayb qaatay inaan aargadan ku samayno, maxaa la yidhahdaa, sideedii hore ama si kasii fiican aan u keenno. Nashqadda tii hore way ka duwan tahay, qalloocii hore waa laga baxshay. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad maamulka gobolka Banaadir oo isna gacan xoog leh naga siiyey inaan mar labaad aargada dhagax taagno.
Sidoo kale waxaa ka hadlay mid ka mid ah ganacsatadii iyagu maalgelinayay dayactirkaasi.
Waxay kaloo yani faa'iido u leedahay deegaanka oo ah yani meesha laga soo gelaya degmada Dayniile ilinkan marka la yidhahdo kulliyada Jaalisiyaad, taas oo noqon doonta calaamad weyn oo ka muuqata deegaanka iyo degmada u noqonaysa, ahna bilow wanaagsan oo ah ka bilaabatay gobolka Banaadir in loo sameeyo calaamaad lagu yaqaano oo muhiim ah. Marka sidaas darteed waa aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Degmada Daynile ayaa waxa ay qayb ka tahay degmooyinka inta badan burburka uu ka muuqdo, islamarkaana ay suurtagal u noqotay maamulka inay bilaabaan dayactir ku saabsan in wadooyinka soo gala degmadaasi ay dayactiraan. Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ayaa waxa ay ka hadleen dad dhulka ku haya xaalufin oo ka gubaya dhuxul, waxaana warkan inooga soo diray magaalada Garowe weriye Siciid Soone.
Odayaashan oo kulamo kala duwan ku yeeshay tuulooyin dhowra oo hoos yimaada gobolada Sool iyo Sanaag waxa ay inta badan ku gorfeeyeen dhibaatada lagu hayo deegaanka, iyagoo si cad uga hor yimid arrinkaasi oo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo, islamarkaana ay sharciga la tiigsanayaan cid kasta oo lagu helo inay dhibaato u geysanaysa deegaanka. Meelaha kulamadaasi lagu qabtay waxaa ka mid ahaa tuulada Damalaxagare oo hoos tagta degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag, iyo sidoo kale tuulooyin dhowra oo ay ka mid yihiin Awrboogays, Sarmaanyo, Xingalool, Ardaa, Dalsan, Ceel Qooxle iyo deegaano kale oo ka tirsan goboladaasi.
Go'aamadii laga gaadhay joojinta dhuxusha, in dhuxusha la joojiyo. 1, in 4-ta Februari 2016 ay mamnuuc tahay iyo xaaraan ka tahay deegaanadaas dhuxushu. 2, inaan dhuxulle wax wakhti ah loo qabanayn uu wax ku urursado ama kaga baxo meeshaas, wax ballana oo uu leeyahay iyo wax wakhti oo dheeraada midna ma jiro. 3, in baabuurta ama garnaytooyinka u adeega dhuxulaha ee lagu ururiyo la ganaaxo $1000. Waa baabuurta qoriga qaada ee isu ururisa iyo bahalahan garnaytooyinka dabeerka lagu jiido ee meel isugu geysa, in $1000 la ganaaxo. 4, In gaadhiga iibsanaya dhuxusha ee aan markaa sidin in la ganaaxo $1000. 5, in gaadhiga dhuxusha sida ee lagu qabto dhuxusha markaa sida la gubo, gaadhigaas la ganaaxo $1000. Dhuxushiina waa la gubayaa dushiisa saarnayd, isagana waxaa la ganaaxayaa $1000. 6, in ninkii caadaysta dhuxusha ee ka bixi waaya ee loogu yimaado la xidho 10 sano oo xadhiga.
Waxaa intaa jirta oo noo weheliya, annagu haddaanu Xingalool nahay, shan meelood oo kale baanu la howlgallaa: Dhahar, Qol, Booda, Jiingadda iyo guriga la yidhaahdo Qoyed. Waxaanu isla garanay si hawl yar oo dhegfudayd leh inay kaga baxaan ummadda, yacni dhulka gubaysa oo nabaad guurka ku haysa.
Maxaan ku reer Dablaxaga, reer martiqaadka iyo soo dhoweynta fiican ee uu maaragtay inoo sameeyey. Wakadaalika iyana waxaan u mahad celinayaa hay-adda maaragtay inoo fududaysay habsoonka shirkan, isuguna keentay intaas magaalo ee la tirinayey inay maaragtay danahooda ka tashadaan oo ay maanta lamarkow ka tahay arrinta dhuxusha.
Taageeraanu nahay oo waan la joognaa, garabkoodii iyo gaashaankoodiiba waanu. Wax farqiga ay shantaa magaalooyinka leedahay haddeer aniga oo Caliya ma jirto. Mid waliba waa intii kale, waa degaankayga, waa ku noolaa, waa ku dhalay. Inaan sii joogo haddaan noolaadana waa rabaa. Kaashidayaa wayla mid aad baan uga waanaya.
Qabashada kulamadan oo ay soo abaabuleen dadka ku nool deegaanadaasi kadib markii ay dhibsadeen dhibaatada lagu hayo deegaanka, waxaa dhanka fududaynta ka taageeraysay hay-adda Adeeso oo ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka. Waxaana Cabdirasaaq Xidig Warsame, madaxa mashruuca maareynta kheyraadka dabiiciga ah ee hay-addaasi, uu dadweynaha deegaanadaasi ku baraarujiyey inay si weyn ula socdaan arrimaha deegaanka, islamarkaana ay ka hortagaan cid kasta oo waxyeeleynaysa deegaanka.
Waxaan u dagaalamayna maanta aynu deegaankeena u ilaalinayno wax kale maaha, waa xoolaheennii baa ku meeraysan. Haddii deegaanku baaba'o, xoolihii meelay inoogu foofaan ama meelo daaq inoogu tagaan heli mayno. Sidaas daraaddeed waxaan idin baaqan idinku diraynaa inaad ka soo qayb gashaan howlaha ka socda deegaamada aanu sheegnay, aan kor ku xusnay. Waxa weeye dhuxusha abaabulkeedu wuu bilowmay, bulshadana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan keliya aan ku darayaa oo keliya hal qodob oo ah in la joogteeyo hawshan iyada ah.
Kulamadan lagu qabtay deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ayaa noqonaya kuwii ugu ballaarnaa ee looga hadlo arrimaha deegaanka, islamarkaana go'aano looga soo saaro. Socodsano Somali Channel, Garowe.
Sheekh Axmed Khaliif Sheekh Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Buuhoodle lagu soo dhaweeyey, waxaana war inooga soo diray weriye Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodlana waxaa maanta soo gaadhay wafdi balaadan oo hogaaminaya Sheekh Axmed Khaliif Sheekh Maxamed Rabiic oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed, kana soo kicitimay deegaanka Yagoori oo fadhigiisu shiikha uu yahay. Shiikha ayaa Buuhoodle waxaa kusoo dhaweeyey dadweyne aad u fara badan, waxaana looga hortegay duleedka magaalada Buuhoodle, waxaana shiikha iyo wafdiga hogaaminaya loo soo gelbiyey magaalada tan Buuhoodle. Shiikha ayaa inta badan waxaa lagu soo wareejiyey wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Buuhoodle, waxaana indhahaygu ay qabanayeen gaadiid dagaal oo fara badan oo shiikha iyo wafdigiisa galbinayay. Shiikha ayaa markii dambe waxaa loo gelbiyey xarunta xerta ee ku taala duleedka magaalada Buuhoodle, waxaana halkaa ku soo dhaweeyey dadweyne aad u fara badan oo iyagu watay caleemo qoyan. Waxaa ugu horeyn saxaafadda la hadlay Cismaan Shiin oo ka
Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Buuhoodle wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Rabi, Sheekh Maxamed Khaliif, Sheekh Axmed, Sheekh Maxamed Khaliif, Sheekh Axmed Khaliif, Sheekh Maxamed Rabiicudiin iyo ilmo sheekh iyo kubaradii rabiiciyada raggii u waaweynaa oo dhan ay hogaaminayaan ayaa soo gaadhay maanta halka kana iminka aynala fadhiyo oo inala jooga.
Marka xagee ka soo kactimeen?
Waxay ka soo kaxitimeen, waxay marayeen oo kormeer ku samaynayeen dariiqooyinku meel ay joogaanba, reer Sheekh Axmed Rabiic meel ay joogaanba ayay ku samaynayeen kormeer meel kastoo ay joogaan, si ay u baraarujiyaan, ugu yacniga haddii alku reeyay ta'kiidiyaan nabadgelyada, ilaalinta diinta, maxaan idhaha duco caama, alku roon yahay allabari iyo dadka oo Ilaahay loo baryo oo roobdoon iyo naxariis iyo nabadgelyo Ilaahay loogu duceeyo iyo diin akhris. Arrimahaasay u socdeen.
Kana wacyigeliyaan meelahay joogaan xertu, meel ay joogaan.
Laakiin shiikhu waa yimi, waa la soo dhaweeyey si weyn. Saxaafadda inay la hadasho ama muuqaal laga doo waa diideen. Maxaa koosgalay culimada? Culimada kale waa la arki jiray. Maxaa arrintaas
Way daalan yihiin, in badan bay soo socdeen, way daalan yihiin. Wakhtiga aynu joognana waad aragtaan. Marka wixii laga doonayey waa warbixin, warbixintiina de intaanu idiin sheegnay wey.
Ugu dambeyntii, waftigan uu hogaaminayay Sheekh Axmed Khaliif Sheekh Maxamed Rabiic ayaa ku soo hakaday deegaanka Dandan oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Buuhoodle, waxaana halkaasi kulamo kula soo qaateen culimada deegaankaasi iyo waxgarad kale. Waftigan ayaa lagu wadaa inay maalmaha socod sii joogi doonaan magaalada tan Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wacali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey warkii TV-ga Somali Channel oo idinka imaanaya xarunta dhexe ee TV ku leeyahay magaalada London. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Calaar Cabdi Maxamed. Inta aan mar kale kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.